Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeriya ku daabulasa halkaas iyo caasimadda kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Laba diyaaradood oo sida ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa ka degay halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo daabulaada ay ku daabulaysa dowladdu ciidamada halkaas iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Cabsi xoogan ayaa la soo daristay dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan gacanta ku dhigtay halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Isla dhinaca kalena khilaaf xoogan ayaa ka taagan halkaas iyo Mudug. Laba ciidan iyo saraakiil ayaa halkaas isku hor fadhiya. Bal xogtii u dambeysay iyo khilaafka waxa uu salka uu ku hayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba arrin aan doonayo inaan u iftiimiyo reer Puntland, Dhuusamareeb ama Mudug ama daantaas oo dhan. Maalmahan oo dhan maxay ka waday dowladda Federaalka Soomaaliya? Waa xog muhiima, welibana u baahan inaad daawataan. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Waa laba xog oo muhiima, kana kala imaanaya halkaas iyo magaalada Baydhabo iyo weliba halkaas iyo gobolka Mudug. Aynu ku horeyno halkaas iyo Koonfur Galbeed. Saacadihii u dambeeyey, gaar ahaan 30kii daqiiqo ee u dambeysay, ayaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya weli waxay ku sii daabulayaan magaalada Baydhabo ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Laba diyaaradood oo kala duwan oo kala dambeeya ayaa ka degay halkaas iyo magaalada Baydhabo, kuwaas oo siday ciidamo ay ka soo qaadeen halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayay weli ku daabulaysaa dowladdu halkaas. Haddaba xogta rasmiga ah idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Maxay tahay ciidamadan lagu soo daabulaya magaalada Baydhaba, iyada oo aynu ognahay ciidamo in kol hore halkaas ay joogeen, welibana ay u buuxdhaafiyeen? Haddaba cabsi xoogan iyo baqdin ayaa la soo daristay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay shaki iyo walaac xoogan ay ka muujiyeen ciidamadii lagu magacaabi jiray Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo weliba ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ka hor intii aan gacanta lagu dhigin Koonfur Galbeed. Macnaha waa ciidamadii kal hore dagaalku uu ku dhex maray isla gudaha magaalada Baydhabo iyaga iyo ciidamadii Koonfur Galbeed. Waa tii laga adkaaday, waa tii magaalada ay ka baxeen, kadibna waxay aadeen halkaas iyo Buurxakaba, waxayna ku biireen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba xogtu waxay tahay dowladda federaalka iyo madaxda iyo saraakiishu waxay go'aansadeen in ciidamadaas gebi ahaanba laga soo qaado intii walwal iyo shaki iyo ama idinku soo kala fireeyaan iyo ama idinku soo kala jeestaan iyo amay waxaan sameeyaan. Baqdin iyo walwal ayaa dilay madaxdii dowladda federaalka ee ku sugneed halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba, iyaga oo markii horeba ciidamadii Koonfur Galbeed la'aa gaadiidkii dagaalka aan gacan ku haynin, ayaa haddana waxay ka shakiyeen kuwii ka barbar dagaalamayey ee weliba la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba dowladdu waxay go'aansatay inay ciidamadaas ay soo qaado, ay tidhaahdo tababar ayaa la gelinayaa, oo ay sidaas lagaga soo qaado ciidamadanna in si toosa halkaas loogu wareejiyo. Haddaba laba arrin ayaynu kala soo dhexbaxanaa halkaas. Waxaa fiican xogta inaad sida ay tahay aad u fahanto. Xogtu waa laba qaybood weeye. Waa xog si duuduub ahaana lagu siinayo oo aan u baahnayn wax tafaasiila, iyo xog u baahan inaad fahanto waxa ay salka ay ku hayso. Haddaba maxaynu kala soo dhexbixi karnaa ciidamadan maalin kasta Muqdisho laga qaadayo ee dusha lagaga keenayo Koonfur Galbeed, iyada oo la ogyahay in dhalinyaro laga heli karo halkaas, in ciidamo cusub laga qori karo, in ciidamadii joogay la heli karo? Maxay tahay in ciidamo kale dusha lagaga keeno? Maxay tahay in madaxda mas-uuliyiinta Baydhabo kor laga soo magacaabo? Haddaba xaqiiqada anaa ku taabsiinaya. Dowladdu waxay rabtaa in aysan ciidamada ama shacabka reer Koonfur Galbeed aysan wax awooda halkaasi aysan ku yeelan, inay maamusho iyadu ama in waxay rabto ay ka samaysato iyadu. Ciidamadana saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh iyo nusba aysan noqonba dadka deegaanka.
Sababtoo ah waxay isleeyihiin berrito awood hadday yeeshaan waxaan ba idinku sameynaya, waxaan bay keenaya, Lafta Gareen baa soo laabanaya, halkanay ka wareegaya. Macnaha in dadkaas ama beesha degan halkaasba aysan wax baawura ama aysan wax awooda aysan yeelan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka hortegaysaa oo ay weliba ay diidaysaa. Waana sababta keentay in dowladdu ay maalin kasta ciidamo halkaas ay geyso. Laakiin waa nasiib darro, sababtoo ah arrintani hadhowto cawaaqib xumo xun ayay keenaysaa, waayo waxay u arkayaan dadkaas in la gumaysanayo, in ficilo khaldan lagu samaynayo, in ciidamo aan deegaanka ahayn dusha lagaga keenay si aysan awood aysan u yeelan. War maanta ma jiro qabiil qabiil kale qabsan kara, sababtoo ah maanta dowlad aynu ku xisaabtamano oo la isku halleyn karo, intaynu hubkeenna oo dhan aynu soo qaadno ku wareejin karno oo ku aamini karno, wallahi maanta ma jirto. Qabiil kasta isagaa isdifaacaya. Waxaan maamul goboleed lagu sheegayo waa qabiilo isu tegay. Hadda haddii ay xaaladdu ay dhanaanaato, qabiil kastaaba tiknikadiisa ayuu la baxaya. Qabiilka u yar maanta Soomaaliyeed 50 tiknika, 30, 20 tiknika ah ayuu leeyahay. Haddii ay xaaladdu ay hadda danta ayaa isu keentay, laakiin haddii ay xaaladdu ay qadhaadhaato, hadda waa lagu kala dareeri awowe. Marka halkan waxay u muuqanaysaa in la maamulayo ama in la gumaysanayo ama in aan loo ogoleen inay awood yeeshaan, madaxtinimo ay ka noqdaan, ciidamo laxaad leh oo xooggan ay yeeshaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waynu u soo laaban doonaa maadaama xogteenna labaad ay isku mid ay noqon doonaa. Waa tahay, inakeena xogteenna labaadna halkaas iyo gobolka Mudug. Maxaa ka socda halkaas? Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay laba ciidan iyo weliba laba saraakiil ah. Saraakiil kor laga keenay halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii meesha hore u joogtay ee gobolka Mudug. Haddaba saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ajandaha ay wataan iyo waxa loo soo xambaaray muxuu yahay? Wararka laga helaya gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu khilaaf xooggan soo kala dhex galay hogaanka ciidanka cusub ee dhowaan tababarka loogu soo xiray xerada Barda Dheere iyo weliba wakiilo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Ismarinwaagan ayaa bilowday kadib markii ay mas'uuliyiinta ka socota Muqdisho soo saareen amar lagu farayo ciidanka cusub in si deg deg ah loogu wareejiyo deegaanada Galmudug si ay halkaas uga fuliyaan howlgalka ay ka garabsiinayaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Waa tahay, waa laba saraakiil iyo laba ciidan. Meesha tababar ayaa ka dhacay, ciidamo joogay halkaas ayaa tababar loo soo xidhay. Markii loo soo xidhay ciidamadaas ayaa saraakiil waxay ka yimaadeen halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa soo dirtay saraakiishii kale. Waxay ku yidhaahdeen ciidamadan ha lagu wareejiyo deegaanada, welibana waxa ay la shaqayn doonaan ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad xasuusataan, toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagay saddex diyaaradood oo ciidamo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay Dhuusamareeb iyo halkaas ay ka dejisay, welibana aaggaas loo kala qaybiyey. Haddaba saraakiisha ka yimi Muqdisho ayaa ku amray saraakiishan in awoodda iyaga iyo ciidamada Danab lagu wareejiyo si ay deegaanadaas iyagu ay u maamulaan. Haddaba khilaaf ayaa soo kala dhex galay saraakiishaas, iyaguna way ka hor yimaadeen amarkan kor ka yimi, sababtoo ah meesha maamul baa ka jira. Dowlad goboleed Galmudug la yidhaahdo ayaa meesha ka jirta, iyada ayaa amarkeeda iyo waxeeda oo dhan u madax bannaan. Maanta ma jirto in Xamar sarkaal jooga uu maanta Garoowe ama Kismaayo ama Laascaanood iyo Hargeysa uu ku amro in ciidamo inta loo keeno ciidamadani ay deegaankaas ay la wareegaan. Ma dhici karto, sababtoo ah meeshan maamul baa ka jira, madaxweyne ka jira, ku-xigeen baa ka jira, saraakiil baa ka jira, ciidamaa jooga. Waa in iyaga looga dambeeyo. Haddaba dowladdu federaalka Soomaaliya waxaad moodaa maalmahan inay fara dheer tahay oo ay doonayso maamulada ay isleedahay way itaaliyad yihiin inay ka dhaansanayso oo ay doonayso inay hal mar ay gacanta ku dhigto. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, welibana aan ka digo ciidamadan halkaas lagu daabulayo. Kolley dowladdu ujeedo ayay ka leedahay, sababtoo ah dowladdu hamigeeda ujeedadeedu ma aha inay weerar toosa ay la gasho ururka argixisada Al-Shabaab, sababtoo ah haddii ay doonayso halka ay joogaan Shabaab waynu naqaanaa, meel fog oo diyaarada loo raaco, ciidamo loo daabulo ma joogaan. Ceelasha biyahay ka bilaabi lahayd, Afgooyaa lagu imaan lahaa, Balcad bay fadhfadhiyaan, meel kastay joogaan. Iyada meelo aan diyaaradaba aan loo raacin Muqdisho duleedkeeday fadhiyaan.
May maqashaan maxaan idinku idhi? Intii ciidamo meel kale loo qaadi lahaa ama argagixiso fog ay ku marmarsiyoon lahayd, waan la dagaalamanaa. Marka koowaad caasimadda ha la soo nadiifiyo, waayo gurigii ayaa hoosta ka qurmay, kadib ayaa bannaanka la aadaa. Tusaale, guryaheenna Soomaaliyeed waad aragteen, subaxii oo kale waagu marka uu beriyo ilaa xaafadda daaradda la xaaqo, la nadiifiyo, qashinka laga waxeeyo ama la tirtiro, weelasha laga waxeeyo, kadib bannaanka lama xaaqo. Dumarkeenna Soomaaliyeed waad aragteen, subax kasta bannaankay xaaqaan. Inta aysan bannaanka xaaqin gudahay soo nadiifiyaan, daaradda ayaa lasoo xaaqaa, kadib hadhowta bannaankana ayaa la xaaqaa. Marka Muqdisho ayaa u baahan in la nadiifiyo, kadib bannaanka ha la soo aado. War meel ceelasha biyaha iyo Balcad lagu fadhiyo, maxaad Mudug iyo meelo kale iyo qar maxaa isaga tuuri? Halkanay ka dhowdahay, halkan qarka ka dar, kadibna meelaha kale waa inaan si toosa ugu talowda. Haddaba ujeedada aan ka leeyahay, kolley ciidamadani taargid ayay leeyihiin. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu iyo waxaan laguu sheegay saraakiil waa la wada shaqaystaa. Puntland meelaan ahayn looma socdo. Ha la diyaar garooba shacabweynaha reer Puntlandow, wax walba ka fisha dowladda. Halkaa maanta xaaladaheedu ay maraso, inta qarsoon ee aynan ogeen ayaa badan, ee wax walba hala fisho, hegan iyo difaac si toosa ha loo galo. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.